Dhammaan madaxda xisbiga Waddaniya halka joogta, madaxda qaranka ee kale kala duwan, haweenweynaha, dhallinyarada, marti sharafta kala duwan iyo bahda saxaafadda iyo inta kala socota saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo debedba. Waxaan sidoo kale hambaliyo iyo bogaadin khaasa u dirayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xisbiga, ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastay joogaan, fadhiisanadooda kala duwan, haweenkooda, carruurtooda iyo dhammaan cid kasta oo ah ciid safo ciidan leh ama u dhimantay ama u dhaawacantay. Intii dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Waxaanan u sheegaya, hadalkayguba ku kooban yahay laba fariimood. Khudbaddii halkan loogu talagalay xisbiga musharaxa madaxweynaha odhan doona, laba fariimood buu ku kooban yahay hadalkaygu. Midi waxa weeye ciidamada qarankee kala duwan ayay ku socotaa. Waxaanay tahay, waxaannu leenahay ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantiin, sidaannu marar badan ku celcelinnay, waxaannu ka beddeli doonnaa hannaanka. Hadday tahay derajada, waxbaannu ka qaban doonnaa. Mushaharkiinna insha Allahu tacaala waa kordhinaynaa oo insha Allahu tacaala u samaynaynaa barnaamij mushaharkooda, noloshooda intaba waxbaanu ka beddelaynaa. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu ku celcelinay brograam noloshooda wax ka beddela, laakiinse caawa waxaan muujinayaa ciidamada qarankee kala duwan, hadday yihiin saddexda ciidan ee loogu tala galay ee ciidamada loo yaqaano ee dastuurku saddex ciidan buu yaqaanaa: waa ciidanka milatariga, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta, iyo ciidamo kale oo iyaga ku lifaaqan ama hoos taga. Laakiinse saddexdaasaa aslan ciidanku uu yaqaano dastuurka ee sharciga ah. Dhammaantood waxaanu insha Allahu tacaala u samayn doonaa barnaamij ku caddaan doona brograamka xisbiga. Waxaanu insha Allahu tacaala u howlgelaynaa, u sacyeynaa, tallaabo kasta oo noo suurtogelisa qaadaynaa ciidamada maxaabiista ka xidhan inaannu soo dayno insha Allahu tacaala. Tallaabo kasta oo ay nagu kaliftana waa u maraynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa sidoo kale ciidamada kala duwan ee loogu yeedhay ciidamada madaniga loogu yeedhay waa luqad aan ku jirin sharcigeenna oo aan dastuurka ka mid ahayn oo aan xeerarka dalka ku qorayn. Laakiinse haddaannu xisbiga Waddani talada nimaadno, ciidamada qarankaannu ku dari doonnaa, waxaannu marin doonnaa procedurekii ciidamada qarankaannu marin doonnaa. Halkii aynu ciidamo beelood ka samaysan lahayn, waa in ciidan waliba uu ciidanka qaranka ku biiro. Mana aha ciidamo la soo diyaargaroobay oo u diyaargaroobay inay dalka difaacaan in kor loo hayo oo mushaharkooda loo baryo oo ilaa hadda cuntadoodii aan cunto loo diyaarin oo cuntadooda loo qaadhaamo, sax maaha. Waxaannu marin doonnaa procedureka ciidan iyo habka ciidannimaannu marin doonnaa. Wixii habka ciidannimo waafaqa ee hannaanka ciidannimo waafaqa, insha Allahu tacaala ciidanka qarankay ka mid noqon doonaan ee kala duwan. Waa marka insha Allahu tacaala la mariyo, marka la mariyo wixii procedure ciidanku u baahan yahay, annagoo ilaalin doona dheelitirka ciidanka oo aanaan doonaynin inaannu dacal keliya ka raro. Waxaanu marin doonnaa hab maamulka ciidan insha Allahu tacaala. Sida aan xusay, ciidanka insha Allahu tacaala waxaanu kor u qaadi doonnaa mooralkiisa, waxaanu kor u qaadi doonnaa hannaankiisa difaac, waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaanu soo celinno haybaddii ciidanku lahaan jiray iyo mid ka sii fiican insha Allahu tacaala. Waxaan yidhaahdaa qolada waddana ciidanka wax ka sheegtay, waaro waxba kama sheegno, xaasha. Idinkaanu wax idinka sheegnaa sidaa u isticmaalaysaan, siday siyaasaddiinna qaldan ee aa ciidamada u isticmaalaysaan baan wax ka sheegnaa. Ciidamada qaranku hayb kas magac kasto ay leeyihiin, saddexda ciidan iyo ciidamada ku lifaaqan dhammaantood waxay nagu leeyihiin mudnaan qaranka, waxay ku leeyihiin haybad, waana rukumada adag ee uu qarankana ku taagan yahay.
Wixii soo gaadhayna waanu ka masixi doonnaa insha Allahu tacaala. Miday ku ilaawaan baanu u samayn doonnaa horumarkooda iyo noloshoodaba. Fariinta labaad waxaan doonayaa inaan xuso codeeyayaasha Somaliland. Doorashada ayaan doonayaa inaan xuso oo kelmad ka xuso. Waxay tahay, ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu xusay inuu doorashadii qabanayo. Weliba wuxuu soo jeediyey inaynu yacni xafiiltanka iyo tartanku aanu noqonin mid cunfi leh. Waxaanu leenahay waa kula guddoonsanay, waa inoo guddoon. Reer Waddani waxaynu leenahay u diyaar garooba doorashada sida ugu wanaagsan. Innagaa waxay naga maqan yihiin oo baadi doonaynaa, innaga ayaa waxay naga maqan yihiin oo baadi doonaynaa. Waxaan xusayaa kelmad uu naga yidhi nin abwaani Caynaba oo ahayd: "Ninka geeliisu ooman yahay ee dagaalamaa waa nacas." Innagaa geelanu ooman yahay. Qofowna dhib ha geysan, qofowna dagaal ha geysan, qofowna cunfi ha la iman. Sida ugu wanaagsan aynu ugu diyaargarowno doorashada. Cunfigu waa inaga reeban yahay. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay, intaa madaxweynuhu soo jeediyo aynu doorasho turxaan la gallo, ayaa haddana isla maalintiiba qaar ka daba hadlaan tiimkiisii. Bal adiga tiimkaaguna isku noqdo, bal cunfiga joojiya, xaggiinna unbaaba laga wadaaye. Cunfiga joojiya, xaggiinaa laga wadaa. Haddaa wadi weydaanna dee annagu mucaarad baabanuu nahay, annagu mucaarad ayaabanuu nahay. Annagii mucaaradka ahayn baa le war aayara. Haddaa aayari weydaan dee annagu shaqaba ma hayno. Marka waxaanu leenahay waxaanu diyaar u nahay inaynu la guddoonsanno doorasho aan turxaan lahayn oo cunfi lahayn oo cadaawad lahayn. Aslanna doorashadu waxa la yidhaha dee waa lucba siyaasiya, waa tartan, waa cayaar ee dagaal maaha. Marka waxaan leeyahay reer Waddani taa u diyaar garooba. Hadday wax ka beddelaan dee inana waynu isweydiin doonaaye insha Allahu tacala. Mucaarad baabaynuna innaguna. Waxaan xusayaa oo leeyahay dhammaan codbixiyayaasha Somaliland, waxaan leeyahay u diyaar garoobayna codkiinna bixisaan biidni illaahi tacaala. Shubhadda iyo waxyaalaha tashuushka ah ee dadku sheegaya shubayo waxaan leenahay iska daaya. Doorashaa loo diyaar garoobay, mucaarad iyo muxaafidba doorashadaynu taarget garaynaynaa. Wixii shubahaada iyo wixii makhaawifa meelaha laga akhriyayo joojiya. Waxaynu leenahay doorashaha loo diyaar garoobo, fursad dambe ma jirto. Dalku wuxuu cagta saaray hannaan doorasho. Sharcigii waa la isla waafaqay, komishinkii wuu ku dhawaaqay, xisbiyadii waa u diyaar, xukuumaddiina waanu qabanaynaa bay tidhi. Wixii kale ee intaa ka soo hadha waxaanu leenahay waa waswaasi khanaasi, joojiya. Wixii yimaada haya cala salaa iyo xaddeeda. Waxaynu leenahay u diyaar garooba doorasho. Doorashadaasaynu insha Allahu tacaala u xadhka xidhanaynaa. Doorashaduna sidaan sheegay, sidaa aan u dardaaraya reer Waddani ayaan reer Kulmiyana waxaan leeyahay, intii markii hore Kulmiye dhisaysay badankoodiiba ka yimaadee, wixii ku hadhayo si wanaagsan doorashada u gala. Qabyaaladana aan iska ilaalino, sidii maantaba Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii hore uu sheegay, wixii qabyaaladii cunfinana aan iska ilaalino. Doorashadu waxaa la kala dooranayaa saddexda musharax ayaa la kala dooranayaa ee u tartamaya jagada doorashada. Qof waliba xaq buu leeyahay dastuuri ah oo dastuurkaa odhanaya qofka muwaadinka wuxuu leeyahay xaq inuu wax doorto iyo in la doorto. Marka xuquuqdaadaa si hufan u gudo, si cunfi ha u gudan. Haddii aad shalayto dhistay Kulmiye, dee Kulmiye aragtay. Maanta option kalaanu ku hayna haddii Alla ka dhigo. Waxaana brograamkayaga ayay ku xisnaan doontaa dalka sidaanu u beddelayno, waxaanu ka beddelayno, waxaanu ka qabanayno. Waxaana lagu dooranayaa brograamkayaga, waxaana lagu dooranayaa musharaxa aanu wadanno oo ah musharax qiimo badan. Waxaana lagu dooranayaa xisbigayaga Waddani oo u diyaarsan doorashada, tii horena helay. Waxay xusaan u qolada Kulmiye. Waxaan arkaa madaxweyne oo leh tii horeba waan helay, tii dambe ma xasuusna inaynu ka helay. Labadii doorasho ee saaran labadiiba inaynu ka helay ma xasuusna. Tii horu bay kaga dhigan tahay, tii dambe inaynu labadiiba ka helay ma xasuusna. Tanna waynu ka helaynaa insha Allahu tacaala. Laakiinse waa doorasho, ha isku ilaawina. Doorashadu waa tartan. Ilaa maalinta codka la tirinayo nina keligii ma tirsado. Waxaanan la yidhaahdaa dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo.
Waa inoo maalinta doorashada iyo sanduuqa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.